Hadda ka hor bay abaartii 2011-kii bay dadkii go'doon ka dhigeen, markaasi dadkii wada qaxeen oo dadkii intii ayaga ku hoos noolaatay oo aanan qaxi karin ay dhinteen oy baaba'een. Marka inay marna webiga buundooyinkiisa gooyaan markuu soo fataho, markii Ilaahay kuba samadiiday ee dadku abaar ay ku dhacdana ay mucaawanaadka ka hor istaagaan, had ceelashana ay ka dumiyaan, waa un qayb ka mid ah cadaawadda ay u qabaan bulshada. Tan waa midda guud weeye. Midda gaar ahaaneed maxaa ku kalifaya? Jabkii ka soo raacay markay aadeen dowlad deegaanka Soomaalida bay waxay doonayaan inay ku qariyaan inay khasaare geystaan fara badan, oo ay rabaan inay xagga wax ka dhigaan oo xagga wax ka dhigaan oo aan la soo hollin. Taana waa sabab kale weeye, oo waa nool nahay bay waxay doonayaan inay xubnahoodii ku qanciyaan oo xaggan wax ka samaynayna. Meel kastoo ay joogaan inay tallaabo ka qadaan baa laga yaabaa ay rabaan inay dadku ku cabsi geliyaan. Midda saddexaad maxay noqon kartaa? Maadaama madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ku dhawaaqeen in dagaal ballaaran oo dhammaystiran lala geli doono, yaana gacanta laydinka hormarina inay isleeyihiin waa dhici kadhaa. Intaasoo wada jira ama kala jira baa kalifi kara oo cadaawadoodii mid ka tahay in la soo jabiyey oo rabaan inay weli ismuujiyaan oo waa joognaa, in Ilahay kuma sama diiday ee waa laydinku soo socdaaye, waxaad si salfan kartaan sii salfada. Intaas baan u malayn karaa inay noqon karta asbaabtu, wallahu aclam. Horta Shabaab waa khatar xaqiiqi ah weeye. Ka aamusnaanta laga aamusan yahayna raalli ahaansha ma aha, laakiin waa duruufta meesha taalla sida ay tahay weeye. Shabaabka waxaa looga bartay ciddii ka hadasha inay target ka dhigtaan oo ay dilaan. Dadku dowladnimadu way wada leeyihiin, wayna ku wada jiraan. Inay dowladdu samayso gaaritaan ka badan inta hadda ay gaadho oo ay kabargarayso baa laga rabaa. Oo maalan dadka u bareeri kara inay Shabaab ka hadlaan oo ay yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, hala iska qabto ama khaladkooda sheegaan, ay ximaayin karto. Laakiin ninkii Shabaab waa ka soo horjeedaa, aqoontoodii buu leeyahay, waxa ay ku khaldan yihiin buu miiska soo saari karaa, laakiin dowlad ka waardiyeynaysa meeshii ma joogto ama xil iska saarayso. Su-aashu waxay tahay marka, qofkan muxuu ku dhimanaya, yuuse ka dhimanaya? Waa in marka amni loo helaa, soo ma? Okay, haddii la magacaabo, xil loo dhiibo, isla markiiba intaasoo askari baa isku wareerjinaysa, budget baa loo qoraya, waxbaa la magaciisiinaya, shaqadii ma qabanaya? Lama yaqaan. Waad fahamtay, soo ma? Laakiin markii dowladda la galo waa la helayaa xiraasadii, waa la helayaa. Qofkii dowladdii kuma jiro, soo maaha? Inuu dowladdii kala shaqeeyana wixii waan rabaa. Hadda wuxuu noqonayaa waxa weeye dhuwa dhuwaayo ka haray ayuu noqonayaa. Arrintaasna waa arrin halisteeda iskale. Saa darteed odayaashu ma diidan inay ka hadlaan Shabaab, cid ku faraxsan ma ay jirto, laakiin dowladdaa loo baahan yahay inay soo gaadha mustawo ah inay dowladnimadeeda sugto. Waa kow. In dadka aan looga maarmin hawshan oo kale inay qabtaan, oo culimo leh, oo Ilaahay kuma sama diiday, oday dhaqameed leh, oo aqoon-yahan leh, oo inay u bareeraan u taagan, oo haddaba qaar badan ay jiraan, inay xil gaara iska saarto oo dadka iyaga xiraasadooda meel lagu ogaado oo aysan dhicin yaad ka dhimanaysaa. Waad garatay, soo ma? Marka runtii arrintaas unbay ii muuqata, ma ogiye. Wax hadda culimaduna way ka hadleen, oo culimadii la leynayay waxa loo leynayay waxay ahayd maxaad nooga hadlaysaan? Marka sababta loo laayay waxay tahay dowladda waardiyeysanaysa male. Marka kaa la dilo oo kaa la dilo oo kaa la dilo oo intii ka hadlaysa la dilo, dee inta kale inay aamusaan dantaa ku tiri. Waad garatay, soo ma? Laakiin qiil ma tahay iyadana weli mami, qiil ma aha, oo dowladda in lagu barashargareeyo xilkeeda inay gudato baa sida saxda ay tahay. Shabaab waa kansar, kansarna waa la gooyaa. Soomaaliya meel uga soo wada jeestada, kansarkaas idinku jira oo hala jaro.